Gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo shirkadda Amal ay ka hirgelisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhismahan ayaa waxa uu ka koobnaa qaybo kala duwan oo ganacsi oo aada u ballaadhan, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay bulshada gobolka Sool ay ka faa'iidaystaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Amal, qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, madaxda ugu sarreysa iyo xarunta magaalada Laascanood ayaa si wada jira uga hadlay dhismahani ballaadhan. Xadhig jarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Baanka Somaliland, guddoomiyaha bangiyada madaxa bannaan, sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Sool, isimada dhaqanka, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana laga sheekeeyey qiimaha dhismahani uu ku kacay iyo sida uu anfacayo horumarka.
Markaan soo duuduubo qaybta annagu aanu kala talino bangiga, waxaan odhan karaa boodhka bangiga iyo milkiilayaashuna waxay siiyeen boodhka shareecada yacni idan caam ah oo ilaa had aan ku faragelin karno boodhka yani go'aamadiis.
Guddoomiye, dhismahaani waa dhisme run ahaantii aada iyo aada qayb uga qaadanaya dhaqaalaha gobolka Sool. Wuxuu meel isugu keenayaa waxyaabo fara badan oo dadka baahiyahoodii ahaa, xafiisyadii hadday tahay, ganacsiyadii hadday tahay. Intuu qofku maantoo dhan marba meel uu aadi lahaa, inuu hal mool ka wada helo baahiyihii u baahnaay oo dhan, runtii aada iyo aad bay waxay ugu tahay mujtamaca gobolka.
Allah baa mahad iska leh inagu kulmiyey madashan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay oo muujinaysa waxqabadka horumarka muuqda iyo waxqabadka ballaadhan ee ay ka fulinayso shirkadda Amal gobolladeenna.
Horumarka ay gaadhay Amal Bank, anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo qol ay leedahay Amal ka fura halkan, qolkii ugu horreeyey oo 4 mitir ah oo lacag lagu bixiyo oo Amal leedahay, ninkii ugu horreeyey oo furay baan ahaa.
Hadda waxaad moodaa bangiyada islaamiga labadaba wakhtigooduna waa gaamaya, ama waa sanad ama waa 2 sano ama waa 3 sano aan u malanaya meesha ugu badan bay marayaan, inkastoo hadda lalahaa bangiyada qaarkood muddadii intay way kasii kordhinayaan.
Dhismayaal fara badan baa runtii waxa weeye ay ka dhisi doontaa magaalada. Amal waa laga sheekeeyey oo runtii waxa weeye waxqabadka ay qabatay iyo horumarka ay gobolka iyo deegaanka u horseeday intaba waa ku mahad celinayna.
Haddaanu nahay maamulka degmada Laascaanood, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu goobjoog ka noqonno ama aanu xadhigga ka jarno moolkan aad arkaysaan qiimaha uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay. Waxay markhaati ka tahay horumarka ka jira degmada Laascaanood.
Iyagu leh waxaan leenahay waxqabadka aada ummadda iyo gobolka iyo caasimadda Laascaanood ku soo kordhiseen, Ilaahay waxaan filayaa inuu idinka siin doono waxa idinka soo gala ajar iyo xasanaad.
Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanu kala soo qayb galno madaxda kala duwan ee Amal Bank furitaanka ay furayaan xarunta guud ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ee bangigu yeelan doono. Farxad gaara bay noo tahay.
2 sano uun bay haysataa Amal Bank Somaliland laysanka ay haysataa. Horteed waxay ahaan jirtay xawaalad. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa labadaas sano in guri kasta iyo institution kasta iyo meel kasta oo bulshada u baahan tahay uu gaaray waxtarkii Amal Bank Somaliland. Amal waxay u jirtaa inay qayb ka noqoto horumarka qofka, qoyska, bulshada iyo qaranka. Waxaa naloo ku imaanayaa wax kasta oo bilaya nolosha dadka, wax kasta oo horumarinaya ganacsiga, wax kasta oo horumarinaya bulshada oo dhan iyo wax kasta oo horumarinaya qaranka. Qaranku wuxuu horumarayaa markay bulshada horumarto, dhaqaale abuurmo, wax soo saar yimaado, dadku nolol helaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.